Maamulka gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, maamulka degmada uu hogaaminayo gudoomiye Waafow, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marka, maamulka deegaanka Ceel Jaalle, ururka dhalinyarada Ceel Jaalle, ururka haweenka Ceel Jaalle, dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, annaga farxaday noo tahay maanta inaan idinla joogno deegaanka Ceel Jaalle oo runtii waqti adag soo maray. Maanta waxaad fursad u haysataan inaad heshaan maamul oo dhammaystiran, khibrad u leh baahidiina, waxyaabaha idinka aad u baahantihiin idinkala shaqeeya, muddo fara badanna runtii goobjoog usoo ahaa xaaladda ay ku sugan tahay Ceel Jaalle. Sidaase la mid ah, waxaad joogtaan hoolkii maamulka deegaanka uu lahaa. Deegaankan waxaad ka warhaysaan dhibaatooyin fara badan uu soo maray, wax xafiisa kama jiro. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha deegaanka muddo 2 sano, 3 sano ah inuu gurigiisa iyo meel u dhexeyso ugu shaqaynayay dadka shacabka. Waa waxyaabihii laga kasbaday oo laga helay dowlad la-aantay ka mid tahay. Laakiin maanta waxaad haysataan meel loogu soo hagaago maamulka deegaankan iyo ciidamada amniga ee ka shaqeeya deegaankan. Haddii aad u baahataan guddoomiyihiina, taleefon inaad u dirtaan uma baahnid, xaguu ka shaqaynayaa inaad dhahdo uma baahnid. Si toosa waxaad u imaan kartaa xaruntan oo shaqayn doonta, haddii Alla idmo, saacadaha rasmiga ah ee dowlad loo shaqeeyo, oo subaxii 8da subaxnimo oo 2 saaca ilaa iyo 10ka oo galabnimo ama 4ta galabnimo. Intaas oo dhan inta udhexaysa wuu shaqayn doonaa, wuu furnaan doonaa. Waana nidaamka rasmiga ah ee loogu talagalay qofka u adeegaya bulshada, darjadu doonaba ha haaye, inuu xafiis ka shaqeeyo loogu talagalay. Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, oo nin culmana ah, nin khibrad lehna ah, runtii deegaankan wax badan ka soo qabtay, dhibi dheef dadkiisa la soo qaybsaday, waxaan rajaynaynaa inuu shaqo fiican ka qaban doono xafiiskan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa, annaga haddaan nahay maamulka Shabeellaha Hoose, waxaa naga go-an degmooyinka iyo deegaanadaba maamulada ka jira inay helaan goob ay ugu shaqeeyaan shacabka. Ceel Jaalle maanta waxaan joognaa xarunteedii maamul. Berri haddii booqasho wafdi uu ku yimaado halkan, uma baahna inay fadhiistaan xerada AMISOM, waxay si toosa u imaan doonaan halkan, idinkaana soo dhaweyn doona. Waa sharaf dowladnimada. Annagoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, awaamiirtiisana fulinayna, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idin keenno adeeg walba oo dowli ah looga baahan yahay deegaankan haddii Alla. Waxaan rabnaa oan idinku dhiirigelinaynaa inaad ka shaqaysaan nabadda, maadaama dalkeenu muddo burbursanaa. Runtii ilmaha hadda duurka ku jira aad arkaysaan, fikradda qaldan la geliyey, si qaldan loo fahansiiyey diinta Islaamka, loo soo diray inay dil ah oo uu u bannaan yahay inay dilaan waalidiintoodii, walaalahoodii, ciidamada amniga, saraakiishii, madaxdii dowladda, dhiigooda inuu u bannaan yahay, sidaasna ay diinta farayso, lagu marahabaabiyey ee duurka lagu geeyey. Waxay dhasheen wixii ka dambeeyey 91-dii, markay annaga dowlad la-aan ugu dhacday dhasheen. Maxay waayeen marka? Dowlad way waayeen. Waxay kaloo waayeen tacliinay waayeen, meel wax laga bara ma leh ilmihii. Waxay waayeen xarumo caafimaaday waayeen. Taasaa marka waxay sahashay cid walba oo Soomaaliya burburkeeda ka talinaysay, cadowna ku ahayd ummadda Soomaaliyeed, inay dadkeennii iyo ilmaheennii marhabaabintooda ay u sahlanaato. Waxaa daliil u ah, mar dhow waxaan booqasho ku tagnay annaga degmada Awdheegle. Sidaas la mid ah waxaan soo marnay meelihii Shabaabka laga saaray oo idil. Laba shay kuma arkaysid markaad tagtid meel Shabaab uu ka taliyo, laba shay maba ku arkaysid. Iskuulna ma leh, goob waxbarasho oo iskuul ah ma jiro.
Waxaadoo kaloo arkaynin isbitaal male. Bulshada hadday labadaa weyso, inay dabargo'do way sahlanta. Aqoonta xaggeedana way ka dabargo'aysaa, caafimaad darrana way u dhammaanaya. Waxaan rabnaa annaga marka ka dad ahaan, bulsho ahaan, Soomaalida dad maskax furan, caqli leh, Ilaahay wax fahansiiyey, abka abna muslimiina. Diin cusuboo hadda laidin baraayo oo laidin keenayo ma jirto. Waxaa laydinka rabaa marka dowladdiina inaad ku kalsoonaataan, ciidankiina aad ku kalsoonaataan. Waxyaabaha annaga dib nooga dhigay inaan la tartanno wadamadii annaga xornimada inay helaan garab ka siinay, inay naga hormaraan, waxyaabaha annaga dib nooga dhigay waxaa la rabaa in laga feejignaado. Dalka iyo dadka waxaa dan u ah dowladnimo iyo maamul nadiif oo dhammaystiran. Dhammaantiina guulaan idin rajaynayaa. Reer Ceel Jaalle guulaan u rajaynayaa, reer Markana sidaasa lamid ah guulaan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu.